Su-aal anshaxa ka baxsan soo weydiinina, iga ilaaliya. Wax caadi, su-aal caadi soo weydiiya. Wixii rabaan ba kuu diinayaan dadka nafta iga qaadeene. Shiikhu waa shiikhaynii, wax khaldan ka ilaaliya. Marka waa bilaabatay. Halo.
Halo.
Ha.
Sheekh Asiib.
Ha.
Sheekh Asiib maya?
Asaga wey.
Salaamu calaykum, sheekh.
Waa ku fiicana, calaykum salaam.
Sheekh, xaalad baa jirta.
Magacaa?
Daawud.
Daawud.
Ha.
Haye.
Sheekh, xaalad baa jirta.
Xaalad?
Ha.
Maxay tahay?
Waxaa jira laba mataanaa baan dhalay, cadcad.
Laba mataana cadcad?
Ha.
Alxamdulilah dhe, alxamdulilah. Waa la qarsadaa mataanaha, mataanaha qarso.
Ha.
Ha.
Laba mataanaa cadcad baan dhalay.
Haye.
Ha, ha, waa runtaa.
Haye.
Marka habeenkii markaan habeenkii o dhan bay soo jeedaan, sheekh, mataanuhu.
Ma mataanaha?
Ha.
Haye.
Ma seexdaan habeenkii o dhan bay waxaa wareegayaan, gurigii wareegayaano. Annaga xaajadan waa ka seexan weyn, hortooda ma laisku dubeyn karaa, xaaj Sheekh Asiibo?
Yaa, ma mataanaha hortooda?
Ha, ma laisku bal Sheekh Asiib, bal noo halkaas
Ma seexanayaan miya ayaga?
Iyagu ma seexan, soo taagan yihiin.
Habeenka dhan soo jeedaan?
Soo jeedaan.
Soo idinku miyna dhalin mataanaha? Soo idinku miyna dhalin?
Anaga dhalay, ha.
Markaa dool kuura ka micnaa, maxaa wax weyn uga dhigaysaan mataanaha idinka dool kuura? Soo idinku miyna dhalin? Hortooda isku dubeeya haddaa rabtaan, caadi wey waxaas. Laakiin haddii dubaha dhihin, haddii waxaad tiraahdaa jamiic dhe masku haddii kuura idinkaa dhalay, caadi wey. Soo saqiir maaha, miyay waa weynaadeen?
Xoogaa way yara ordayaan.
Ma kuwa intee leegyihiin?
2 sano iyo 2 sano.
2 sano caadi wey, caadi wey. Idinkaa dhalay. Xabaa handool kuu reeyahay inta seexanaya iska suginin haddaa rabtaan. Meeshaa hortoodaabaa handool kuur waxaa gubasaan ku gubasaan. Gaalada caad u laaya, waa la laaya gaala, asxaan looma gale. Laay, aad baa umahadsan tahay. Su-aal kale miyaa jirta? Soo intaa ma ahan, dad badan baa telefoonka soo wacwacaye.
Sheekhow, sheekh asali.
Waxaasa wax weyn ka dhigaysa adiga handool kuur ilma hortooda isku dubeyn karnaana le. Dubaha ka daaya, waxaa tirahdaa jameec, jameeca wey, ma fahmaysaa?
Sheekh Asiib.
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, haye, Daawud, haye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Sheekhow.
Ha.
Laakiin iska daa, sheekhow, iska waayahay, sheekhow.
Haye, haye, aada umahadsan tahay. Waxaas wax weyn ka dhigayaan, waxay ku leeyahay mataanaha hortooda handool kuure isku dubeyn karnaan kule, laakiin akhlaaqda ilaaliya, dubaha ka daaya. Ma dagaal baa gelaysaan idinkii? Soo maahan haddii kuur xaaskaaga u caleeda ma dubeynaya. Hay. Halo.
Sheekh Xasiib soo ma aha?
Ha.
Shiikho, waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxay weydiinaysaa?
Shiikhow, nin baa i qabaa.
Haye.
Inta aanu guursan guriga kama bixi jirin.
Ha. Waaga hore?
Waagii hore.
Haye.
Iminkana gabadh buu guursaday.
Haye.
Shan shan beri buu maqnaanaya.
Shan shan beri?
Haa.
Haye.
Markii ii soo noqda ka waran haddaan 10 beri haysto?
Sax weye, wallahi naag adag baa tahay. Weliba shan ugu dar siuusan mar dambe ayadoo isa shan kaala maqnaanin. Maxay shanta u haysanaysa? Sunooyin kama dhexeeyo ninku. Shan ugu dar weliba siuusa aysa kaala daahin. Naag adag baa tahay, halkaa uga hay. Shan ugu dar siisa markii soo qaylisana tooka bitooka ku dheh. Ma waxaasaa wax weyne? Maxaa wax weyn uga dhigaysaa adiga? Naag adag baa tahay, saa samee. Aad baa umahadsanta, adeer. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Asiib miya?
Ha.
Shiikhow, nin Faarax la yidhahdo, reer Gaalkacyooda ah, labaxaniyooda, ma garan?
Haye.
Inta ka hor baan gabar guursaday.
Haye.
Gabadhii waa iga luntay oo waa waayey. Inay nin guursatana waa uga shakiya, anna waa furay.
Su-aasha waad keetane. Haye, gabadhii maxaa samays?
Gabadhii waa iga luntay.
Mayadaa kaa dhuumatay?
Ha, markaan waayey inay nin guursataa uga shakiyo, dabeedna waa furay.
Way dhuumatay?
Ha.
Adigana nin inay guursataa uga shakeda waa fudha?
Ha.
Maxaas miyaa wax weyne? Maa mid kale guursati?
Ha, saasaan sameeyaa, soo maahan?
Soo maada waayin?
Ha.
Ma fudha ayadii?
Ha.
Ma way kula soo hadashay?
Maya.
Soo ma maqnaa?
Ha.
Waxaa wax weyn maahan, mid kale guurso.
Mid kalaa guursanaya, insha Allah.
Ay. Aye, aad baa umahadsan tahay.
Haye.
Waxaas wax weyn ah ka dhiganin idinkuna.
Aye.
Waxaas handul kure gabar baan waayo kuleeyin, waxaas wax weyn ka dhigayaan. Wax walba shiikha ula soo yaacayaan. Handul kure sheekh Asiibo, wax walba isoo weydiiya aniga, bulaacad iga dhiga aniga haddii san bilaab wicitaan joojin mayaan dadkaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Asiibi miyaa?
Sheekh Asiib wey, haa, baaraka Allah.
Sheekhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aal?
Haa.
Maxay taa?
Sheekhow, dee habeenkii markaan seexdo baa waxaan ku leeyahay waa laga dhex guuxaa.
Madaa lagaa dhex guuxayaa?
Haa.
Maxaa kaa dhex guuxaya?
Sheekhow, waa garan la ahay, qolyaa igu shaqaysta markaan seexdo.
Madi kaa dhex guuxayaan dadkuna?
Haa.
Xagee ka guuxayaan?
Sheekhow, qalbiga iyo caloosha iyo intaas waxa lagu hayo kaydkaaba iyagaa haysta.
Way ka guuxayaan?
Aad iyo aad.
Nin ma leeda?
Sheekhow, ninna malihi, waan yaabanahay, waxaan ila darsay maxay yihiin, sheekhow?
Ma iskaa bulaataa?
Aad, sheekhow, iskaa bilo weynaatay oo maryaha dhigataan ah.
Waxaase wax weyn ka dhigaysa adiga. Shiikh iyo nin caadiya u baahantaa.
Sheekhow.
Hee.
Nin caadiya iyo sheikh macnaha udhexeeya muxuu yahay?
Ya.
Muxuuse ninka caadigaaba sheikh ahayn?
Ninka caadiga?
Haa.
Wuxuu aduu nin baa u baahan tahay, soo lagaa dhex guuxi mayo?
De haa, waa laga.
Wax weyn ha ka dhigin, nin baa u baahan tahay, guurso.
Nin baa u baahan.
Intee baa jirtaa?
Oo sheikh, ma 39 sano, sheikh.
Maxaa qabanaysa intaa 39 sano gaaraysin? Ord guurso, waxaa lagaaga dhex guuxaya wax kale maahane.
Reerkii baa buug iyo kitaab ii dhiibo, waxay igu wareersheen jaamacad.
Ma jaamacad baa dhiganaysa intaas?
Haa sheikh, horta wax ma dhali karaa 49 sano?
49 sano waa dhalasa haddii Ilaahay ku siinayo. Ord guurso, nin baa u baahan tahay, wax lagaaga dhex guuxayo.
Sheikhow, aniga cuqdad kalaaba i hayso, xasdhaa xubin dhalaysid oo waayeel baad noqotay.
Muqdad baa waxaa muqdad baa la guuxaysa marka.
Haa, waxa iga dhexadlaa waxaas, ninkiina waayey 49, 39, 40 ilmo lagu dhalayana garan maayo.
May, 39 caadi wey, waa yartaa weli, waa yartaa adeer, baaraka Allah, maasha Allah, waa yartaa weli, guurso adiga. Handolku waxa u baahan tahay nin keliya u baahan tahay. Waxa kaa dhex guuxaya aman walba la seexan laada wax kale ma ahan, waa nin baa u baahan tahay.
Waa niyad dhisa sheikhow, nin ma iisoo raadis isaga?
Ani marka ma nimankaan u handol kireeyaa?
Dee sheikhow, shiikyada wanaagsan baan rabnaa, wiilasha yaryar waxba lama joogaan, sheikhow.
Ma nin weyn baa rabtaa?
Haa, nin weyn oo wanaagsan.
Meel walba nin weyn walba joogaya adeer. Haddii laku leeyahay barnaamijka, haddii farda fardeynta ka daayo, haddii iga ciyaarin, ma fahanti? Waxaasoo kalena su-aalaha sheikh culimada la weydiiye maahan, waxbaa iga dhex guuxaya wadadan usoo wacasa adiga.
Sheikhow, waanu riyoonnaa inaanu kuu sheegno.
Managa riyadaada maxaa naga galay marka?
Dee sheikhow, maxaa dhacayna in wax la weydiiyo maada rabin adigu?
Waa naga tag haddii laku waran warrin, dadkaana wixii rabaan kusoo weydiinayaan, wixii rabaan kusoo weydiinayaan. Iga daaya shiikha haddii laku reeyo ciyaarta ka daayo, haddii laku reeyo su-aalo caadiya soo weydiiya. Oo haddii laku reeyo 10 jeer aan idiin sheegnay shiikha su-aalaha weydiinaysaan, su-aalaha hindhisada maxaa ka daaya, ayaan soo weydiinin. Waxa haddii laku reeyo waxaa rabtaan baa qufac kula soo leedihin shiikha. Maxay kula soo qufacsaan horta? Aniga miyaana shiikh ahayn? Miyaa maxaa wax weyn uga dhigaysaan haddii laku reeyo su-aalahan aan su-aal ahayn? Iga daaya su-aalaha qufac hindhiska oo qaac la soo leedihin, ay ku soo wada hunqaacasaan.
Sheikhow, diinta maxay ka qabtaa gabar surweel xiran?
Garwar surweel xorata haddii laku maxaa weyn maxaa uga dhigaysaa surweelka? Surweel maa wax